Iska fadhiiso meeshaada. Ninkan dhulku fadhiisanaya.
Maxaad ku hadlaysaa? Qofka bartida hadla dhulku fadhiisanaya.
Aabba, qofku siduu kula dhaqmaa loola dhaqmaa. Isaguba dhulkuu fadhiisiyey markaan gurigooda tegey.
Marwan, mar dambe yaanu afkaga hadal ka soo bixin.
Maya, gabadhan guursanayo sidii aan ku heli lahaa baad iga caawinaysaa.
Micnaha gabadhii baanad hay?
Markii hore maan hayn, balse hadda gabadhan ka helay baa jirta, laakiin meel aan u maran garan lahay.
Waxaas waa shaqadayda. Anaa waddadaad mari lahayd kuu xaadhayey, ii tilmaanun adugu.
Waxaa kulmay Barni iyo walaalkeed Marwaan. Marwaan iyo Barni ayaa sheekaystay, waxa ayna ku sheekaysteen meel ay joogeen Huddo iyo gabadha lagu magacaabo Asma. Asma ayaana isku keentay Marwaan iyo gabadha lagu magacaabo Barni. Barni iyo Marwaanna aad ayay u sheekaysteen, ayadoo isla fahmeen inay Odacawil iyo Barni is arkaan. Waxa ayna tiri, waxaan kugu imaanayaa gurigiinna. Odacawil ayay u tegaysaa Barni, waxayna ugu tegaysaa gurigiisa. Waxa ayna tiri, aniga ayaa la sheekaysanayo. Marwaan ayaa u sheegay gabar ku sheeko ah inay jirto oo la dhalatay ayaga, ayadoo ku tiri, aniga miihi oo dadkayga dhan waa la yaqaanaa. Laakiin gabadha lagu magacaabo Huddo ayaa waxa ay tiri, la kulan oo aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisa ka maqan tahay waaye. Balse Odacawil iyo Barni markii ay kulmaan waxyaabo badan ayaa soo kala caddaan doono. Barnina waxay ogaanaysaa aabeed saxa inuu yahay Odacawil. Odacawil iyo Barni markii ay sheekaystaan, su-aasha koowaad oo weydiinaya waxa ay noqonaysaa aabbaha magaciis, waxaana dhihi doontaa Odaqowdhan Jaamac ayaa la yidhaahdaa, isagoo ku qosli doono dhihina doono aniga ayaa aabbaha ah. Wuxuuna u sheegi doonaa hooyadeed. Laakiin Barni markay aragto Odacawil hore ayay ka aqoonsan doontaa, oo Odacawil sawiradiisa Barni hore ayay u aragtay, waxayna kula jirtay sawirada Barni iyo sawirada Barni hooyadeed iyo Odacawil oo sawirada ay ku wada jiraan ayay haysatay Barni. Waxayna leedahay, Odacawil hore ayaan kuu aqaanay oo waxaad qabi jirtay hooyaday, isagoo aad u dhihi doono waxaan ahay aabbaha oo waxay igala tagtay hooyada adiga oo yar. Odaqowdhan Jaamac ayaan iga kaa qariyey muddo 20 sano ka badanna kuma aanan arkin. Barnina markaas shaki weyn ayaa geli doono. Barni iyo Odacawil waqtiga ay kulmayaan iyo meesha ay ku kulmayaan ayaan kula wadaagaynaa. Balse daawada, waxaan kaa codsanayaa Nabiil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkaana leegarayso, siina share garayso. Odacawil iyo Barni ayaa rabaan inay kulmaan. Barnina waxa ay ballan qaaday inay Odacawil gurigiisa ugu tegi doonto. Odacawil iyo Barni markii ay sheekaystaanna waxay ogaan doontaa aabeed saxa inuu yahay. Ninka lagu magacaabaya Marwaan ayaa waxa uu sameeyey arrin aad iyo aad loogu ammaani doono, taasoo ah inuu la kulmay Barni. Barni iyo asagana ay sheekaysteen, ayadoo Barni si degan oo la hadlaysay, haye walaalkay, wax walba diyaar waayana dhehaysay. Marwaanna meeshaas waxa uu ku shakin doonaa inay Barni walaashii saxa tahay, waxa uuna dareemayaa dareen walaalnimo, asagoo dhihi doono intii yarta ahadoon Barni la joogay waxaan dareemay dareen aanan ayaantaan dhan dareemin, oo walaashay saxa inay hor fadhisa ayaan dareemayey. Odacawil ayadana waa ay kulmi doonaan. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayay Qadar ayaa wuxuu u yimaaday guriga Odacawil. Odacawil iyo asaga ayaa sheekaysteen, waxa uuna yidhi, kuma qanacsaneen in shaqadaada lagaa soo buriyo. Maamaqadani aniga iyo hooyadeen islama aanan ogeyn, anigana aad ayaan uga xumahay inaan shaqadaada lagaa soo buriyo. Maxaa taleefanka igu dhegaysatay? Ma waxaad ka xumaatay in shaqada lagaa soo buriyo, mase waxaad u mooday inaan garab ka siiyey hooyo inay shaqada kaa buriso? Aad ayaan uga xumahay in shaqada lagaa buriyey. Waxaana meeshaas ku dagaalaya ninka lagu magacaabo Marwaan iyo ninka lagu magacaabo Qadar. Waxa uu leeyahay, fadhiga ha uga kicin ninkan, dhulka ayuu fadhiisin jiray ee waa inaad dhulka fadhiisidaa. Markaan gurigiisa tagay si xun ayuu ila dhaqmay, haddana wax kursi looga kaca ma mudno. Laakiin Odacawil aad ayuu ugu qaylin doonaa Marwaan, waxa uuna dhihi doonaa, kala bax dadka afka gurigaaga imaaday oo xushmadda baro. Ninka lagu magacaabo Marwaanna aad ayuu ugu xanaaqsan yahay inuu Qadar uu gurigiisa yimaaday, markuu gurigiisa tagana dhulka la fadhiisin jiray oo kursiga looga kaco. Laakiin Qadar waxa uu u yimaaday arrin arrintaas ka bedelan, waxa uuna leeyahay, waxaan rabaa inaan hadda shaqo ku siiyo, shaqadii hore kaaga mushaar badan. Waxaad ka shaqaynaysaa xafiiskayga, qofna ma ogaan doonto, xafiiskaygana aniga ayaa maamulo. Odacawilna wuxuu ka codsanayaa inuu mar labaad shaqo siiyo oona wixii hore dhan niyadiisa ka tirtiro. Laakiin Odacawil go'aan hore kama qaadanayo oo wuxuu leeyahay, aniga ayaa kuusoo sheegayo go'aankayga haddii aan shaqada qaato iyo haddii kaleba. Laakiin Qadar wuxuu ka raaligelinayaa in shaqada laga soo buriyey. Marwaan ayaa Qadar su'aal aad u adag weydiin doono.
Waxa uuna dhihi doonaa, fikirkii xaggee baad ka joogtaa aniga iyo walaashaa inaan wada soconay? Laakiin Qadar waxa uu leeyahay, weli waad wada socotiin oo waad wada hadashiin, inaad kulantiinna waan ogahay. Haddii aan fikirkii shalay aaminsanahana mayna kulanteen mana sii wada socoteen. Laakiin Marwaan erayaas markii lagu yidhaahdo aad ayuu isku dejin doonaa, isagoo dareemi doono in sidii hore uu ka soo jilcay Qadar ouna hadda la ogol yahay walaashiis. Aad ayaynu u farxi doontaa gabadha lagu magacaabo Asma, waxayna ogaan doontaa in Marwaan iyo ayada laisla rabo. Marwaanna aad ayuu u farxay. Dhinaca kale, Odacawil waxa uu rabaa inuu ka shaqo galo xafiiska Qadar. Qadar ayaana wuxuu yidhi, waa inaad xafiiskayga ka shaqaysaa, wixii horene waa inaad iska ilowdaa, hadda shaqo fiican ayaan ku siinayaa oo tii hore ka mishaar badan. Odacawilna hadda wuxuu isku diyaarinayaa qaabka uga shaqayn lahaa xafiiska ninka lagu magacaabo Qadar. Qadar xafiiskiisa ayuu ka shaqayn doonaa. Maama Qadar markii ay maqasho inuu Qadar raadiyey ninka lagu magacaabayo Odacawil, shaqo labaadna uu siiye, maxay samayn doontaa? Maama Qadar iyo ninka lagu magacaabo Qadar maxaa dhex mari doono? Sidee ula dhaqmi doontaa Maama Qadan? Aad ayay ugu qaylin doontaa ninka lagu magacaabo Qadar, ayadoo dhihi doonto, nin aan shaqada ka buriyey sidaa shaqo kale oo shaqada ka wanaagsan oga siiday xafiiskaaga? Qadarna waxa uu dhihi doonaa, xafiiskayga aniga ayaa u madax bannaan hooyo, wixii igala shaqaynaya iyo shaqadan ka qabanayna waan aqaanaa. Maama Qadan iyo ninka lagu magacaabaya Qadar ayaa aad iskugu dagaali doono ninkan Odacawil ah shaqada la siiyey. Odaqowdhan Jaamac oo dhihi doono, Qadanay, hore ayaan kuugu sheegay, wax walba oon xirxirno waxaa furfuraya ciyaalkaaga, ilmahaagana kama adkid, wax walbana waxa fashilinayo waa ciyaalkaaga. Waxay hadda sameeyeen ninka lagu magacaabaya Qadar oo guriga ugu weynay ayaa ninkaa shaqada ka burisay, mar labaad shaqo siiyey. Hadeertaanne qaabka ugu arki lahaa ayuu u fududeeyey. Hadduu Odacawil arko wax walba way fashilmayaan, hantidan iyo waxaan ku dhex jirnana bannaanka ayaan ka tegi doonaa, anigana xarig ayaan ku dambayn doonaa. Laakiin Maama Qadan aad ayay ugu naxsan tahay. Waxa ayna ka shaqayn doontaa ninka lagu magacaabo Odacawil inuusan xafiiska Qadar ka shaqaynin ee guriga dhan qaabka uga burisay bannaanka uga taagnaado. Laakiin Qadar waxa uu rabaa inuu shaqo wanaagsan siiyo Odacawil. Odacawil markii uu ogaado inuu Barni dhalay, muxuu samayn doonaa Qadar? Qadar oo nin wanaagsan ah, Odacawilna ay aad isku fahansan yihiin, ayaa aad u farxi doono. Odaqowdhan Jaamac oo mar walba ka hor istaaga Barnina waa uu ka hor wareegi doonaa. Laakiin Qadar waxa uu ka shaqaynayaa qaabkii Odacawil iyo Odaqowdhan Jaamac isku arki lahaayeen. Odaqowdhan Jaamac iyo Odacawilna waxay isku arki doonaan xafiiska Qadar aakhir, asagoo Odaqowdhan Jaamac meeshaas laga qaban doono. Odacawil oo aad muddo aad u fara badan raadinayay qaabka ku arki lahaay Odaqowdhan Jaamac ayaa ugu dambeyntii u fududaan doontaa. Dhinaca kale, Barni waxay imaan doontaa guriga ay ka dhalatay oo si saxa oo aabbaheed u joogay. Odacawil iyo Barnina markii ay kulmaan, Odacawil waxa uu dareemi doonaa dareen aabinimo. Dhinaca kale, Barni ayaa waxay dareemi doontaa sheekada iyo qaabka ula hadlaya markay aragto inuu aabbaheed saxa yahay. Siro badan iyo waxyaabo badan oo qarsoonaana waa ay la wadaagi doontaa. Odacawilna waxa uu fududeyn doonaa qaabkii asaga iyo Barni isku fahmi lahaayeen. Waxa uuna dhihi doonaa, waxaa muddada aadka u fogeeya kaa qariyey Odaqowdhan Jaamac. Laakiin Barni waxa ay ka dabageyn doontaa sir aad u weyn, sirtaasoo ah inuu Odaqowdhan Jaamac dilay hooyadeed, naftana uu dhaafiyey. Waxa uu leeyahay waxa uu nafta u dhaafiyey inaadsan ogaanin aabbaha sax ah, waxaanu u dilay hooyadaa waxay lahayd hanti aad u fara badan, hantida ay lahaa jirtay xageebay aaday? Waxayna dhihi doontaa, wax hantiya ma aysan lahayn, waxa uuna yidhi waa ay tahriibtay hooyadaa, been ayuuna ii sheegay Qowdhan Jaamac. Laakiin Odaa Qowdhan Jaamac iyo Oda Cawil ayaa dagaal aad u weyn dhex mari doonaa. Oda Qowdhanna waa uu fashilmi doonaa. Burburkiisa iyo baabi'iisa ayaad ku arki doontiin qeybaha dambe ee filinka. Filinkii Raadkii Rajada aad ayuu u kululaaday, qeybihiisa dambena waxa ay yeesheen xiise gooni ah, ayadoo wax walba bannaanka imaan doonaan, sir walba oo Maamaqadan iyo Oda Qowdhan Jaamac ay qarin jireenna la ogaan doono. Dhinaca kale, Barni iyo aabbaheedna si sax ayay isku heli doonaan. Barnina waxay hadlin doontaa garabkii ka maqnaay oo walaalkeed iyo aabbaheed ayay heli doontaa. Odaqowdhan Jaamacna xabsi ayuu ku dambayn doonaa oo waa la soo xiri doonaa. Barnina waxay aroos weyn la dhigan doontaa ninka lagu magacaabo Guhaad. Ninka Qadar la yidhahdana waxaa lagu wareejin doonaa gabadha lagu magacaabo Huddo. Huddo oo mar walba ah gabadha keliya ee Barni wax walba oo talaa iyo wax walba fikira siiso. Hadeerta anna isku keentay Marwaan iyo ninka gabadha lagu magacaabo Barni ayay siin doontaa ninka lagu magacaabo Qadar. Siro badan waqtiga ay tegayso Odacawil gurigiisa Barni ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Waxaan ku leenahay intaan muuqaalkan muuqaalka xigo kulmayna, sidaasii nabadgelyo. Muuqaalka like saaro, channelka naga subscribe saar. Waxaan ku leenahay sidaasii nabadgelyo.
Oo kaalay, Sidii igu lahaa Guhadii Yaxya inoo imanaya. Ma iska joogeen?
Markiiba igu lahayn suuqan yara tegaynaa. Way soo socdaan kolley.
Cashow sii dalbaaban islahaabee. Way nagu soo raagayeen hadda.
I dhegaysada Huda. Guhaad wuxuu igu yidhi wiilkii beri buu imanayaa. Waan waruursanahay saaxiib.
Maxaad ka warwarsan tahay?
Waxaan ka baqanaya inaynu hawshan ku fashilano. Aan aabbahayna isku diro.
Waan ku arkay. Mar kasta dhanka xun baad ka fikirtaa. Dhanka wanaagsan inaad ka fikirta maxaa ku diidayaa?
Wax kasta inaad qorshe ka yeelataa fiican Huda. Haddaynu ku guulaysano waxaynu samaynayno waan garanaynaa. Laakiin haddaynu ku guuldaraysano waxa dhici kara ma qiyaasi kartaa?
Barni, warwarkan iyo niyad jabkan xilmi kaa dhammaanayaan. Hawshan jileec ma baahna. Geesinimo u baahanta.
Geesnimadaan ku geli lahaa walaalkay baa igala maqan. Maanta hadduu Xareed garabkayga taagnaan lahaa, in yaro cabsiyayga maad aragteen. Yaa kuu soo sheegay meeshan joogo? Si caawiyada hoosta ku wadataa. Huda, inaga mari meeshan. Naagtani shirqool bay wadaa intaan meesha laynoogu iman. Inaga mari.
Istaji Barne. Asmaana usoo tilmaamay meeshan joogno.
Sabab? Soo moogid gabadhan waxay ku samaysay, sideed ku aamintay?
Saad moodayso wax ma jiraan saaxiib. Fadhiiso, waan wada hadlaynaa. Barne, imaqal, waan wada hadlaynaa, fadhiiso. Asma, idinkuna soo fadhiista.
Wax kastood igu aamini karto waan sameeyey walaal. Waxaan rajeynaya inaad aamintay.
Waad dhaaratay. Dhaar wax ka weynaan kugu aamini lahaana ma jiro walaal. Waan ku aaminay.
Waad mahadsan tahay walaal. Balse arrintan Barnisaan uga dhaadhicin karnaa. Aniga lambarkayga way baloogtay, igamana qabanayso.
Aniga hawshaa dhammaynayaa. Caawan idin kulansiinayaa.
Ma guriga joogtaan baad ku imaadaa walaal?
Maya, caawa maqaaxi baan ka soo cashaynaynaa. Markaan maqaaxida tagno anaa kusoo tilmaamaya. Halkaa noogu kaala.
Diyaar baan ahay walaal. Aad baanan kuugu mahad celinayaa.
Laakiin say Barni inoo aaminto, wiilkii aad sheegaysana soo kaxee.
Waan soo kaxaynaya walaal. Wax kastoo igu aamini karto diyaar baan ahay inaan sameeyo.
Haye, waynoo caawa insha Allah. Maalin wanaagsan.
Haa Barni, qofka lagu kulansiinaya waxaa aabbahay. Haddii aanad welina rumaysanna, waan kuu geyn karnaa aabbo.
Weli weydaan is aragune qofkan kula kulansiinaya waa adeer Cawil, ninkii guriga beerteena ka shaqayn jiray.
Oo ma isaga inankan dhalay?
Ha, isaga dhala.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta aabbahay kuu raadinaya. Waxaa jirta gabadh aan walaalnahay oo naga maqan. Gabadhaasaad isku sheekeegtiin. Saa darteed buu aabbahay kulankaaga u doonayay.
Waan ka xumaa inay gabadh idinka maqan tahay. Laakiin aniga maaha. Waayo aniga aabbahay reerkayga oo dhan waan la garanayaa.
Waan ognahay taas. Asmana way noo sheegtay. Laakiin waa iska garanaysaa aabbo. Waa qof wax dhalay ilmihiisa ka maqan yihiin. Wuxuu doonaya inuu kugu qosto.
Barne, adiga maxay kaa dhibaysaa inaad la kulantid? Waaba Soomaaliyeed ilmihiisii ka maqanyay. Iskala kulan saaxiib.
Diyaar baan u ahay walaal inaan la kulmo. Una sheeg inaan mar dambe isoo raadin. Aniga gurigiisa ugu imanaya.
Waa mahadsantay walaal. Waanan kaa raaligelinayaa ballantii horeed aabbo qabatay dhibkii kaa soo gaadhay.
Dhib ma laha walaalkay. Laakiin Asma, cidda adigoo telefoonka ku hadlaya ku dhageysatay warkeena sheegta waayo.
Waa Aragsan. Iyada hooyii abtiya u sheegtay.
Adiga wax kastoo kugu dhaca Aragsan baa ka dambaysa. Waxaan ka baqayaa marka dambe god aanaad ka soo bixi karin inay kugu rido.
Godadkaan igii qodayso iyadaa ku dhici doonta insha Allah.
Inay iyadu ku dhacdaa la qaatay, balse kuwii adiga kuu qodayso inaan anagu ku dhacnaan ka baqanaynaa.
Ilaahay gabadhaa sharkeeda ha idinka hayo walaal. Iyadana Ilaahay ha soo hadeeyo. Waddo qaldan bay haysaaye.
Waan idinka sii tegaynaa annaga walaal. Habeen wanaagsan. Barni, adigana waan ku sugaynaa.
Haye walaalkay. Habeen wanaagsan.
Namar Asma.
Soo soco.
Amran, Khaalid yar caawa meel buu tegey.
Maxaa dhacay?
Dee xilligaa muu soo hoyan, taleefankiisuna uu xidhan yahay.
Khadar, halka soo fadhiisanaa kuu waramaya.
Maxaa dhacay Amran? Sidee waxu jiraan?
Khaalid hooyo isku dhaceen. Cadhuna guriga kaga maqan yahay.
Maxay isku qabsadeen hooyo?
Maadaama iskuulkii la fasaxay, wuxuu yidhi Jigjigaan fasaxay kusoo qaadanaya. Wuxuu doonay faamilku la soo koray inuu u tago. Hooyana wuu u diiday.
Wuu qaldan yahay. Anigii hooyo fasaxna mooyaane meeluu tegi karaa ma jirto. Kibir buu iskaga cadhaysiinaya.
Laakiin wax dhibaato uma arko inuu yidhaahdo reerkan yaraanteedii la soo koray waan fasax la soo qaadanaya.
Ma fahmaysid Amran ninkan adigu. Wuxuu doonayaa meel aan cidi xisaabin inuu xilligu doono soo hoyanaya inuu tago. Sanadka hore meeshaa tegay buu kusoo saaqiday.
Khadar, qofka yaraantiisa meeshuu ku barbaaraa xasuus weyn bay noloshiisa ku yeelataa. Khaalid isagoo 2 jira hooyo reerkaa u geysay, isagoo 12 jirana oo kasoo kaxaysay. Xasuustiisana halkaa bay taallaa. Deegaanku ku soo koray, dadku la soo koray, in loo diido qalad baan u arkaa anigu. Xaq buuna u leeyahay inuu arrintaa ka cadhoodo. Anigu hooyo way la qaldan tahay Khadar. Khaladkeeda inaan ku raacnana sax maaha. Haddii u diidaysa reerkaa inuu ku laabto, maxay markii hore ugu geynaysay?
Sababtay ugu geysay marar badan bay inooga sheekaysay hooyo. Inagoo yaryar markuu aabbahiin geeriyooday, xaaladdii xumayd ee hooyo gashay ayaa sababtay in Khaalid Yare reerkaa loo geeyo. Qof joogo haddana maqan bay noqotay hooyo. Muddo dhowr bilooda waxaa hareeraheeda ka socda aanay waxba kala socon. Qof noocaasa siduu ilmo yaroo 2 jiro u hayn karaya Amran?
Innagu carruur yaryar baan ahay. Dhammaantiin waxba maynu kala weyneen. Adaa noogu weynaaye, dhalashadii Khaalid ama geeridii aabbo wax ma ka xasuusan kartaa maanta? Waa maya, soo maaha. Innagaba reere kale laynooma geen, isagana in loo geeyo may ahayn.
Laakiin sidii hooyo inoo sheegtay, innaga qof dumar oo ina haysaa gurigeena lagu keenay intii hooyo xanuunsanaysay.
Isaguna inagunba wax nala qabi lahaa.
Amran, hadal iyo dhammaan waan kula qaatay doodaada. Khaalid Yarana in loo diiday safarkani sax maaha. Hooyana ana arrintan ku qancinay.
Hooyo imka sidii hore maaha. Siday wax ku qaadataana way adag tahay. Si degan ba loola hadlo walaa.
Imaanshiya abtii Qowdhan baa hooyo wax badan ka bedelay. Siduu abtii u yimina wax badan oo isku qasan baa jira. Waynu eegi doonaa halkay wax ku dhammaadaan.